Kulankii Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhacay halka iyo Jigjiga ayaan doonayaa inaanu falanqayno. Muxuu watay ee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kalifay inuu yimaado halka iyo magaalada Jigjiga, iyadoo oo lagu jiro xilli kala guura dhinaca Soomaaliya? Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle danta uu lahaa maxay tahay? Dhinacoo kale waxaanu eegi doonaa iyadana Abiy Axmed iyo arrimaha halkaas lagu jeexjeexay iyo nin weliba danta uu leeyahay. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa kulanka uu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay ugaaska beesha Ciise. Bal arrimaha noocaasa baan rabaa inaan minito kooban isku dul taago. Waayahay, aynu ku bilowno. Shalay tole kulan baa ka dhacay halka iyo magaalada Jigjiga, saa la wada socoteen, ay ku kulmeen saddex madaxweyne, laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Kulankaa isaga ah maxaa uu qorshaysnaa, maxaa uu daaranaa? Waxaan doonayaa bal hadda inaan danaha ku hormaro. Nin waliba dan buu lahaa, saddex aragtiyood oo kala noocaba halkaa isugu yimi. Bal waxaan doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku hormaro iyo danta uu ka lahaa inuu halkaa yimaado. Saa la socotaan, xaaladda Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guura. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu haray muddo aad u yar ee waktigii ay ka dhammaanaysay muddaxileedka sharciga ahaa. Sidoo kale waxaa dhacday ilaa 2024-ka bilowgiisii iyo haddeer oo dhammaadkii 2025-ka mawjado waaweyn baa ka kacay Geeska Afrika, in heshiiskii MOU-ga ee fashilmay iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud sanadka 2024-kii laga soo bilaabo ilaa iyo waktigan waxay u tahay wakti aad u adag ama sanado aad u adag bay u ahayd, oo waxa weeyaan MOU-ga iyo isbedelka Geeska Afrika ku yimi uu saameyn fara badan ku yeeshay. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u yimi waktigan kala guurka halka iyo magaalada Jigjiga uu isugu dhiibay Abiy Axmed waa inuu waxa weeyaan kala hadlaya arrimaha aqoonsiga Somaliland. Saa la socotaana, Etoobiya way ka aamustay arrimaha Somaliland, halkii wadamada kale Carabta iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe ay cambaaraynayeen. Iyadoo manay cambaarayn, manay soo dhoweynin. Waktigaana xaalad aamusnaana ayay ku jirtaa ka dowlad ahaan. Markaa shaki ka yimi aamusnaanta Etoobiya ayaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaa iyo magaalada Jigjiga ugu yimaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo kala hadlayay arrimaha aqoonsiga Somaliland, doonayana inuu ka hortago haddii ay inaba miiska u saaran tahay aqoonsi ay siiso Somaliland halka iyo Etoobiya. Taasi waa dantii uu watay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu doonayey galbeedka Somaliland inuu colaada ka abuuro. Itoobiyana waxa uu ka codsanaya ama uu ka rabay inay ku garab siiso in Somaliland galbeedka weerar lagaga soo qaado. Isagu waa inta uu doonayey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna marayey goobta. Ismaaciil Cumar Geelle, saa la socoteen, waktigii MOU-ga lala soo galay halka iyo Etoobiya ee 20-ka kilomitir ee badda kirada ahina ay ku jirtay isla heshiiska MOU-ga, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti waxa ay galeen dagaalkii ugu ba'naa, way kaga soo horjeesteen arrimaha heshiiska MOU-ga ay soo wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Waxyaabaha ay aadka uga soo horjeedaana waxa weeye arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Marka la eego Etoobiya, waxa u adeega Jabuuti waxa weeyaan 70%. Markaa markii ay maqashay halka iyo Jabuuti in bad laga kareeyey Etoobiya, weliba agaarku uu yahay Saylac nawaaxigeeda ilaa iyo Lughaya, waxa ay istustay arrimaheedii dhaqaalaha ee ku xidhnaa Etoobiya inay haddeer bad u heli doonto, waana waxyaabaadka ay dagaalka ugu faraha badan ka soo qaatay. Dhinacoo kale waxaa jirta iyadana DP World markii ay kasoo wareegtay halka iyo Jabuuti ay isku dhaceen, ay timi halka iyo Somaliland, iyadana waxay u aragtay in loolan waxa weeyaan ay Somaliland kula jirto, oo dhinaca haddii ay waxa weeyaan ganacsigeedu ku xidhnaa Etoobiya sidoo kale bedel kale la heli karo. Marka waxyaabaadka ay ka dagaalamaysay taasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu bad siiyo Etoobiya, badda uu siinayaana ay noqoto badaha kale aan ahayn badda cas, oo badda cas maadaama uu isagu sheeganayo meelaha uu doonayo dagaalka in Somaliland lagaga soo qaado oo sida Laascaanood looga hoos saaro waxa weeyaan maamulka kale ee Somaliland, isagu waxa uu doonayaa inuu bad siiyo, waanay ku adag tahay inuu yidhaahdo waxaan ku siin doonaa haddii ay ku guuleystaan dadka galbeedka Somaliland inay Somaliland iska saaraan ciidankeeda iyo maamulkeeda, baddaa waan ku siin doonaa, kuma dhiiran karo, oo waxaa ka hor imanaysa doonista Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dhinac waa isku dan, oo inaan Somaliland la aqoonsan waa isku dan, oo mid waliba isagoo dantiisa gaarkaa ka eeganaya. Dhanka kale waxa weeyaan isku dan maaha, oo badda cas iyo meelaha inay Etoobiya soo gaadho isku dan maaha. Waxaa kaloo jira Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo Masaaridu inay iyaguna dhinac isaga dhow yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Isagana waxa weeyaan waxa iska eegaya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo diidan Masaaridu inay kusoo dhowaato deegaanada Etoobiya ama xuduudaha Etoobiya oo waxa weeyaan iyo Somaliland ay wada leeyihiin ama Soomaaliyaba. Marka arrimahaas iswada diidan ayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay dan ah inaan la aqoonsan Somaliland. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelina waxa uu leeyahay inaanay soo gaadhin Etoobiya badda cas, sidoo kalena inaan la aqoonsan Somaliland. Waa halka laga midaysan yahay oo waxyaabaadka laga hortegayay ka mid ah. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay hadlayey waxa uu halkaa hambaliyeeyey halka iyo Etoobiya iyo Kenya, isaga oo ku daraya Jigjiga iyo Soomaalida Etoobiya, Etoobiya sharciyana ay tahay way ka tirsan tahay oo Etoobiya. Marka inta kalena uu Soomaalida isugu qaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaahay kuumada raaday Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yidhaaha Abiy Axmed, saddexdu waa kala dano. Arrinta kale ee meesha taallaa waxay tahay, marka la yimaado dhinaca amni darrada galbeedka Somaliland, Abiy Axmed kulama socdo, maadaama ay furimo kale ku furan yihiin oo Amaariya iyo nimanka kale Tigreyga ay ku furan yihiin dagaaladaas. Dhinacana Somaliland xuduudaheeda aanay uga tegin wax dhibaato ah. Ma rabto mar leba inay qalalaasa ka dhacdo deegaanada Somaliland, halkaana ay dhibaata uga timaado Etoobiya. Taasina waa mid ay ku kala aragti duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed. Laakiin ujeeddada ugu weyni waa inaan aqoonsiga Somaliland ee la filayo Etoobiya laga filayo aanay siinin. Arrinta uu meesha u marayeyna oo arrinta noocaasa. Waxaa yimi kulanka ugaaskii Ciise iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Saa la socotaan, dhowaan ugaaska beesha Ciise waxa ku dhawaaqay dagaal uu ugu baaqay qofkii hal naaskii gaadha inuu dagaalkaas soo galo. Waxaana uu dagaalkaasi daba socdaa markii la joojiyey xeer Ciise lagu qabanayay halka iyo magaalada Saylac. Iminkana dagaalada ka socda galbeedka Somaliland, inkastoo ay yihiin dagaalo googoosa oo u dhexeeya labada beelood halka wada dega, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Arrinta iyada ah, kulanka labadaas nin waxay u muuqataa in iyadana arrime laga soo abaabulayay galbeedka Somaliland, maadaama ay saddexduba kulmeen, Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska iyo Ismaaciil Cumar Geelle, horena dagaal loogu baaqay. Waxay u muuqataa haddeer inay iska kaashanayaan dagaal dhammaystiran oo galbeedka lagaga soo qaado Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska beesha Ciise. Iyadana waa la eegi doonaa halkaa waxaa ka soo kordha. Amuuruhuna halkaasay taagan yihiin. Falanqaynteenii koobnaydna halkaasay ku eg tahay. War nabadgelyo, intaan ku kulmi doono kulantidan kulanti xigta.
Waddadii baryootanka waynu ka baydhnay. Maalintii dhawey sida aan ugu sheegay saddexda gole hortooda aan uga sheegay, iyadoo talo dawladdu soo dhammaysatay ee ku dhisnaa hadalkaygu, waanu ka baydhaynaa waddadii la baryootami jiray ee niman gaala ah oo cadcad loo sacabka la hoos dhigan jiray. Habkoodii iyo wixii dhaqankoodii iyo sida loola dhaqamaa baanu baranay. Maanta waxaanu annagu u baydhaynaa waddada ah waa waxba wada qabsanaa.